Isku soo noqdo wacna khayaarta meel walbaa joogtay, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Man City ay ka gaartay dhigooda Chelsea. Man City horyaalka fartaha laga saaro, waayo yaa la tartamaya? Koox kale oo Man City celin karta horyaalka ma ka ciyaartaa? Su-aashu waa maya. Man City ayaa laba cad ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli Kevin De Bruyne oo gool saaruuqa ka dhaliyey daqiiqadii 69aad kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Man Cityna hogaanka u dhiibay. Man City Chelsea waxay ka sara mareen 13 dhibcood. Chelsea waxay isdhahayeen soo gaabiya farqiga dhibcaha ee idinka sareeyaan kooxda Man City, laakiinse maxay soo gaabiyaan? Waa loogu daray +3, 13 dhibcood ayay dheesha noqotay. Marka Man City horyaalka fartaha laga saaro. De Bruyne Chelsea hadduu arkaba ma cafiyo, ciil ayuu u qabaa, waayo kooxdan inta uu yimid ayaa lagu bahdilay, kadibna Jose Mourinho ayaa ka diray oo wuxuu aaday Wolfsburg iyo dhanka. Marka De Bruyne haddooba arkaba Chelsea ma cafiyo, wuxuu xasuustaa waxyaabihii hore ay ku sameeyeen. Sidaa darteed wuxuu taagan yahay mar walbaba haddaan idin arko ma idin dhaafi karaba. Marka kooxdan wuu jecel yahay. Kooxda Man Cityna sidaan ayay horyaalka loogu calaamay saari karaa, waayo kooxda kusoo xigta waa 13 dhibcood. Liverpoolna waa tacbaan ayadana xilli ciyaareedkan, Chelseadana waa iska sidaanoo December ayadaa hogaanka haysay, hadda January lagu jiro sanadka cusubna 13 ayaa laga sareeyaa. Marka De Bruyne iyo Man City way raaxaysteen. Etihad Stadiumna galabta waa lagu qanacsanayay bandhigii kooxda Man City ay kusoo bandhigeen. Marka haddii aa muuqaalka heshan oo like garee, kanalka subscribe noo saar.